Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalka kan ee CF Bulsho Bulsho yahay, waxaa kusoo dhawaataan casharka kan ee nolosheenna oo muhiimka ah. Waa la wada socotaan sida ay u faafeen xanuunada ruuxiga ah, xasadka, isha, sixirka iyo acmaasha shayaadiinta say u faafeen. Dad badan ay nolol iyo hurdo u diideen, jiif iyo joogba, murugo iyo stress iyo geeri inay sugaan oo keliya u sababay. Kuwaas waxaa lagula dagaalami karaa waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax kale looma hayo. Kuwaasaa lagula dagaalami karaa, layskaga daaweyn karaa. Muddo gaaban, muddo dheer ha qaadato, laakiin aayaadka Ilaahay baa ka adkaanaya. Waxaa laga yaabaa dadka dhibaatada ku gaarsiinaya dad kaaga dhow inay yihiin, kuwa ku sixraya, kuwa iimaan la-aanta ku dhacday, ku xasdaya, inay dadki kuwii ugu dhowaa ee dhiig iyo dheecaan aada wadaagteen inay yihiin baa macquul ah. Macquul mee, wayba dhacdaaba tobanaan jeer. Waana xasadka iyo xanuunka ugu daran markuu halkaa iyo jihadaa ka yimaado, waana kan ugu dhibaatada badan. Waxaan rabnaa marka casharkan inaan ku wada qaadano muuqaalkan suurad aan akhrinayno. Suuraddan maxaad u niyeysanaysaa oo akhrinaysaa intaadan seexan habeenkii? Waxa u akhrisanaysaa in Ilaahay hurdada iyo jiifka kugu tuso qofkii ku sixray, ku xastay, ku dhibaateeyey, dhibkan ka dambeeyey. Dhibkaan iskama imaane, bini aadan baa sabab u ah, xaaqid ah. In Ilaahay riyada kugu tuso ama sixirkan meeshuu ku jiro noocuu yahay, ma mid Tahliil lagaaga dhigaa mise waa mid meel lagugu asay, xaggee ku asay, xaggee ku jiraa, Ilaahow i tus. Ama nooca uu ka yahay xanuun ruuxiya iyo daawadiisa in Ilaahay ku tuso ayaan suuraddan u akhrisanayna. Qofkii ku sixray adoo hurda ayaad arkaysaa markaa suuradda intaadan seexan 7 jeer khatimtid. Suurad kugu culaysa ma aha, waa suurad cajiiba. Waa arkaysaa, shaydaanna kaama waswaasin karo, kunana matali karo, kunama hilmaansiin karo. Sir muhiima waaye. Intaan sirtan kula wadaagin, inta kale ee walaalaha dhibaataysan farajka kan gurigooda ugu gee, sheergaree, bilaahi calayk, sheergaree. Waa ammaano luquntaada saaran waay. Laygtanaa ka iloobay, lagaree muuqaalkan waa qeyb ka mid a sheerta iyo taageerada. Ilaahayna faraj wuu kaaga dhigaya. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inta xanuunsan uu Ilaahay shaafiyo, xanuun nooc kasta uu yahay, murugada iyo stresska Ilaahay ka qaado, cadowga iyo dhaalimiinta dhibayana Ilaahay uu ka qabto oo carabkooda uu ka reebo. Suuraddani waxa weeye suuradda loo yaqaano addukhaan, suuratu dukhaan wey. Waa qiic bay ku magacaaban tahay, qiic, qiic iyo olol bay ku shidaysaa wey xanuunkan ku haya. Suuratu dukhaan muujinta riyada dhexdeeda in Ilaahay sababteeda kugu tuso xanuunka ruuxiga iyo sababtiisa awood weyn bay ku leedahay oo lagu tijaabiyey. Caadi ma aha suuratu dukhaan. Yaa ku sixray, yaa ku dhibaateeyey, xaggee sixir ku jira, nooceeya, waa ku fahmaysa. 7 jeer akhri intaada seexan, odoo daahira oo weyse qaba, siina fiican tahay 2 ragcoo ragcatul xaaja intaad tukatay aada akhrisay. Suuratu dukhaan waa 59 aayadood. Waxaa ku khatimantaa oo Ilaahay ku soo afjaray suuraddan fartaqib innahum murtaqibuun. Sug baa Ilaahay yidhi, ayagoo waa sugayaan. Sug. Nabi Maxamed baa laga warramayaa, kuwan qiyaamaha inkirsan u kaadi, indhahooday ku arki doonaa. Waxaan halkaa kasoo istinaasaynaa, kasoo dhambaal qaadanaynaa. Sug, qofkii ku dhibaateeya waa arkaysaa. Sug, sixirka meeshu ku jira iyo noocuu yahay waa ogaanaysaa. Fartaqib innahum murtaqibuun. Markaad tidhaahdid bismi illaahi araxmaani araxiim xaamiim, ogow 7 suuradood baa magacan ku bilaabda.
Tirada akhrinayna waa toddobada suuradood tiradooda oo suuradaha xaamiinta: Suuratu Ghaafir, Fusilat, Shuura, Zukhruf, Jaathiya, Dukhaan iyo Al Axqaaf. Toddobada suuradood xawaamiin baa loo yaqaanaa, mucjiso waayo toddobaduba. Xanuunada ruuxiga in lagu damiyo, lagu baabi'iyo, cadowga Ilaahay kaaga hiiliyo, toddobadan cajiib bay ku yihiin. Balse suuratu Dukhaan baan toddoba ka akhrinaynaa tiradooda. Xaamiim waalkitaabi almubiin, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, innaa kunna mundiriin, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Ilaahay wuxuu yidhi: Xaamiim waalkitaabi almubiin, kanuu Ilaahay ku dhaartay awoodda badan leh. Innaa anzalnaahu, waxaynu soo dejinay, fii leylatin mubaarakatin, habeen barakaysan. Habeenkaad akhrisidna adna habeen barakaysan buu kuu noqonayaa. Habeenkii nasrigaada iyo gargaarkaadu bilaabmay waayo oo cadowgaad ka adkaanaysid. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi: fiihaa, habeenkaas, yufraq, habeenka barakaysan, yufraqu kulla amrin xakiim. Arrimaha waa la kala saarayaa, caawa la kala saaraya hawsha. Sixirkan ku dhibay, xanuunkaad ku wareertay, waa ka dambays waaye. Akhri 7 jeer haddii awood, haddii kale kugu badan tahay 3 jeer waa sida sii fiican. Toddobada 3 ugu yaraan jeer waa ka dhigi karta. 3 beri, hal habeenna ma wadaysida, 3 beri ilaa 7 cisho usbuuc, saddexdaa cisho ilaa toddobadaa cisho dhexdooda ba arrimo cajiiba ogaan doontaa. Kan weeye gargaarkaadu, ma ahan meel kale, cid kale ma lihid. Arrintaadana waa lasoo afjaray, arrintaaduna waa dhammaatay, khalaas. Waa fakertay, si fiican baana naftaada ugu hiilisay. Furaha farajkana waad heshay haddii aad suuraddan 7 aad muddo isbuuca ka akhrisid habeenkii intaada seexan. Waxaa dhici karta inaad riyada ilowdid markaad waagu baryo, in qas badan uusan riyada kaa gelin, runna ay noqoto, aadan iloobin marka waagu kuu baryo. Haddii aad rabtid taas waa sii quweysid, suuratu Idaa Zulzilad ku dar oo 21 jeer akhrinaysa Idaa Zulzilad isla habeenka. Weliba iyada inta biyo ku tufatid tahliila, ismarmari guriga, sariirta iyo qolkana ku rushee. Dad qaar waxaa jira inay ku leeyihiin, weliba dumarka gabdhaha ay u badan yihiin, sariirtan ka cabsadaa, sariirta markaan seexdo dabayl baa igu furantaa, cabsi baa igu furantaa, sariirta ila soc socota, waxa inay ka hoos sharqameen baa moodaya, gurigan ka soo carara. Idaa Zulzilad 21 jeer intaad biyo tahliila ku tufatid, sariirta iyo guriga ku buufi, cidla iyo cabsi ma dareemaysa, insha Allah, insha Allah. Suuraddan aan akhrino, aynu ku dadaalno, insha Allahu tacaala, khayr badan iyo faraj badan baa ku gaaraynahay. Aad baa u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay ilaa iyo intaan inaad nala soo gaartay muuqaalkaadoo daawanay. Walaalaha kale la wadaag, like-tana ka ilowmi, subscribe-na dheh. CF waxay kuu soo bandhigaysaa asraar gurigaada kugu keenaysaa aadan horey u maqal, cid kuu sheegtayna aysan jirin, layska dhaga tiray, layska jaahil yeelay, haa, oo laakiin nolosheenna ah bay kuu soo bandhigaysaa. Subscribe dheh, walaalaha kalena ugu yar sii share gale. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa casharka kan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.